Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa baaritaan warbaahinta waddanka Maraykanku ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday kaalin Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka ay ku leeyihiin dagaalka ka socda waddanka Ukraine, arrintaasi oo ah mid qarsoodi ah. Dabcan waxaa la ogsoon yahay in waddamadaasi Ukraine ay si buuxda u taageerayeen, laakiin macluumaadkan qarsoodiga ah ee aan la ogeyn oo Ruushkuna horey uga digayey muxuu yahay? Waxaa idiin faahfaahin doonaa xog cusub oo arrintan la xiriirta iyo kaalintooda waddamadaasi ay ku leeyihiin dagaalkan iminka sanadkii afraad ku dhow ee ka soconaya waddanka Ukraine.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bila.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo ururiyey macluumaadkan, islamarkaasna soo akhriyey warbixintan. Maxamed, warbixintan warbaahinta qortay iyo bal ciwaanka adoo inoogu bilaabaya, maxaa lagu bilaabay?
Wargeyska New York Times la yirahdo ayaa baaritaan uu sameeyey waxaa daboolka looga qaaday warar aan hore looga hadlin ee qarsoodi ah doorkii uu Maraykanku ku lahaa dagaalka Ukraine. Wargeyskan warbixintan dheer uu qoray ee baaritaanka ah ayuu kaga hadlayaa waxa lagu sheegay waxyaabo qarsoon oo ah dowladda Maraykanka doorkii ay ku lahayd howlgallada military ee Ukraine ee ka dhankaa waddanka Ruushka ay ciidamadooda Ukraine soo galeen. Baaritaankan oo uu ka shaqeeyey Adam Antos ayaa dabool ka qaadaya doorka qarsoon ee Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo xulafadiisa ay ku lahaayeen sidii loo taageerayay Ukraine ilaa ay markii uu dagaalka Ukraine bilowday ee waddanka Ruushka 2022-kii. Waxaa jiray iskaashi qarsoodi ah oo ay ku jiraan dad militariga qorsheynta u qaabilsan, ciidamada sirta iyo agab military oo technology ah. Iskaashigaasi ayaa bilowday gugii 2022-ka, in yar kadib markii uu dagaalka bilowday, Ruushka uu kusoo galo waddanka Ukraine, sida baaritaanka lagu xusayo, markaasoo mas-uuliyiintii sarsare ee generaaladii Ukraine loo bedelay xarun ay leeyihiin taliska Maraykanka ee ku taala Wiesbaden ee waddanka Jarmalka, halkaasoo laga aas-aasay in gundhig looga dhigo in lagu dhiso iskaashi aanan weligii hore loo arag oo mar dambe noqday lafdhabarka howlgallada militariga ee waddanka Ukraine.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka ma la sheegay hawshan qarsoodiga ah ee wargeysku soo bandhigay waxa ay ka kooban tahay?
Iskaashigan ayaa bartilmaameedkiisu ahaa in si toosa taageero military iyo taageero sireed loo siiyo Ukraine. Maaha oo keliya in hub la siiyo Ukraine balaayiin dollara, iyadoo Maraykanku uu Ukraine siinayey xog muhiimah, gaar ahaan ciidamadooda. Wuxuuna tilmaamayaa wargeysku in la daneynayay in awood loo yeelo ciidamada Ukraine si ay xanuun xoog leh u gaarsiiyaan ciidamada Ruushka. Dhab ahaantii, Sida baaritaanka lagu xusay, arrintan waxay gacan ka geysatay in Ruushka ciidamadiisa ku sugnaa Kherson iyo Melitopol iyo dekedda Sevastopol ee Crimea in weeraro joogtaa lagu qaado, taasoo horseeday in ciidanka Ruushka ay dib uga gurtaan meelahaasi, waxyeello weynna la gaarsiiyo. Saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine oo wada shaqaynayey iskana barbar shaqaynayay ayaa maareeyey dagaalka inay ka hagaan xarunta Wiesbaden ku taalla ee dalka Jarmalka, taasoo ka dhigaysa xulufada reer galbeedka inay si toosa qayb uga haayeen howlgallada military ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya.
Waa gartay. Dhowr jeer arrimahani Ruushka waa ka digay. Marka arrintan markaa qayma ka qaadatay dagaalku inuu sii xoogaysto, xiisadana ay kasii darto?
Marka la fiiriyo Ukraine, weerarkii rogaal celinta ahaa ay qaadhay oo ay la kaashanaysa wadamada reer galbeedka ayaa loo arkay in ay dardargelisay caqabadaha, sida laga soo xiganaya wargeyskani, markaasoo khilaaf uu soo kala dhex galay hogaankii Maraykanka iyo kuwa Ukraine. Hadafyada istiraatiijiyadeed ayaa laisku qabsaday, iyadoo Ukraine ay raadinaysay inay dhul ballaaran si dhaqso ah horumar siyaasadeed oo guula ku gaarto, halka Maraykankana uu ku tala bixinayay inay taxadaraan, iskuna haleeyaan awoodooda intay la egtaan, kana baaqsadaan inay dagaal ballaaran Ruushka la galaan, gaar ahaan marka ay timaado khadadka cascas ee Ruushka uu leeyahay oo ay ka mid tahay Crimea inaan la weerarin. Xiisadaha noocaana ayaa muujiyey qorsheyntii 2023-ka ee weerarkii lagu qaaday magaalooyinka Melitopol iyo Bakhmut, halkaasoo ciidanka Ukraine madaxweynahooda Zelenski uu faragelin ku sameeyey, taasoo keentay in hubkii iyo saadkii Ukraine ay haysatay waxtarig noqon waayaan. Mid ka mida jeneraaladoodana loo xil saaray Bakhmut, oo Ukraine ciidankeedii halkaas uu kun ruux iyo dhiig baxay, weerarkii halkaa laga wadayna uu fashilmay, sida baaritaanka lagu xusay.
Waa gartay. Hubka sida gaarka ah arrimahan loogu adeegsaday ama laga caawiyey Ukraine, maxaa laga sheegay?
Xilligaas iskaashiga, baariyaashu waxay sheegayaan agabka teknolojiyada militariga ee Maraykanka ayaa door muhiima ku lahayd in Ukraine ay isticmaasho gantaalada HIMARS-ka loo yaqaano iyo diyaaradaha droniska ah iyo maraakiibta dagaalka ee doomo yaryar oo ayagana dronis ah, oo bartilmaameedii istiraatiijiyadeed ee waddanka Ruushka gudihiisa lagu weerarayo, halkaasoo Maraykanku uu xogta iyo keenayey agabka si loo xaqiiqsado in weeraradaasi aynan fashilmin oo ay niishaabkooda sugnaadaan. Waxaa la abuuray xarun howlgal oo ku taala gudaha waddanka Ruushka gudihiisa, u ogolaanaysa in ay kala socdaan hubka ay bixinayaan sida uu wax u yeelayo ciidanka Ruushka oo ku sugan dhulka Ruushka, marka laga gudbo in laga baaqsanayay in bartilmaameed laga dhigto goobaha rayidka ah iyo goolaha kaabayaasha siyaasad ahaan xasaasiga ah. Iskaashigaasi ayaa caqabado waaweyn oo siyaasadeed ku hor yimaadeen markii madaxweyne Donald Trump uu xukun ka soo noqday iyo khatarta ka dhalatay in uu bilaabay siyaasad uu xiriirka Ruushka ku hagaajinayo, taasoo hoos u dhigtay Maraykanka awooddii ay u lahaayeen inay si buuxda u taageeraan Ukraine. Taana waxay dhalisay in dib u qiimeyn lagu sameeyo iskaashigii ka socday magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ee Ruushka, Ukraine oo cadow u ahayd iyo wadamada reer galbeedka ee Maraykanka iska kaashanayay. Taasna tartiib tartiib ayaa hoos waxaa ugu dhacay taageeradii tooska ahayd, sida baaritaanka lagu xusay.
Waa gartay. Baaritaanku markaa iyo taageeradan la siiyey ma sheegay in Ukraine ay ka caawisay arrintaasi? Ileen waxaynu ognahay Ukraine bilihii ugu dambeeyey jug culus inay soo gaartay xagga dagaalka?
Hogaanka Ukraine ayaa culays badan kala kulmay siduu ciidan dheeraada ku heli lahaa. Agab la-aan military ayaa haysay, askar la-aan, xilligaasoo Zelenski uu ku baaqay in uu guul deg dega soo hoyiyo, isagoo taageero ka helayey wadamada reer galbeedka iyo taageero niyadeed, taasoo abuurtay in ay timid waxyaabo aan laisku haleyn karaynin Ukraine, hadafyadii ay dowladdeedu lahayd iyo awooddii military ee lagu caawinayay ayaa is yeelan waayey, sida baaritaanka lagu xusay. Marka laga gudbo caqabadahaasi, iskaashigii ayaa waxaa lagu gaaray xoogaa guulo waaweyn in lasoo hoyiyo oo lagu xoreeyo magaalada Kherson, khasaare xoog in loo geysto, sida uu wargeyska hadal ku dhigayo, ciidamadii Ruushka iyo kaydkooda hubka iyo makhaasiinadoodii iyo buundadii muhiimka ahayd ee isku xiraysay jasiiradda Crimea in la duqeeyo, Kerch la yiraahdo, iyo in la duqeeyo Ruushka gudihiisa oo diyaarada dronisa oo reer galbeedka ku caawiyaan lagu duqeeyo.
Waa gartay, waa hagaag. Annagoo gabagabada ku jirnaa marka, Maxamed, maxaa kaloo baaritaanka lagu soo gabagabeeyey ama uu xusaya?
Baaritaanka ayaa sidoo kale muujinaya sida ay u xadidan tahay agabka military iyo aqoonta iyo farsamada ay reer galbeedka ku caawiyeen waddanka Ukraine si ay u xakamayso istiraatiijiyada dagaalkeeda. Go-aankii ugu dambeeyena waxa uu noqday in weerarada la qaadayo iyo dhulka ay gacanta ku hayso Ukraine in ay gacanta kusii haysato hoggaankeeda, laakiin taasi waxay noqotay meesha xiisadda ugu weyn ee ka dhalatay labada dhinaca, sida wargeyska uu xusayo. Baarayaasha ayaa kusoo gabagabeeyey iskaashigaas militariga ee qarsoonaa ayaa gaaray xaalad aad u adag. Ukraine oo adkaysiga ay isaga caabin karto ciidan ka xoog badan oo Ruusha uu yaraa, waxaa la isku dayayey militariga Ukraine inay gaaraan guulo istiraatiijiyadeed horaantii dagaalka. Hase ahaatee waxaa kashifmay awoodaha banaanka reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ku taageerayaan inuu waxtar weyn u yeelan waaye, maadaama istiraatiijiyadooda militariga iyo siyaasadooda gudaha ay aad u kala duwaneyd. Dagaalka ayaa jiitamay ilaa iyo soo gaaray 2025-ka. Mustaqbalka Ukraine iyo nidaamka caalamiga ee Yurub ayaa hadda khatar weyn iyo go'aan siyaasadeed ee lasoo gudboonaatay oo dib loogu qaabeynayo isu dheelitirnaanta xagga awoodda ah, halka loo baahan yahay in la xoojiyo militariga Ukraine, isla markaasna iskaashiga xulafada wax laga qabto si wax looga qabto caqabadan weyn ee ka timid Ruushka oo ah ciidankooda inaan la loodin karayn.
Waa gartay, Maxamed. Marka haddaynu intaas kaga gudubno warbixinta wargeysku uu qoray, Ruushku muddo dheer wuxuu lahaa qadcas weeye in ciidamo iyo taageero noocaynkaasiya ay ka howlgalaan gudaha waddanka Ukraine. Haddii marka xogtan soo baxday, hadalkiisu ma hal bacaad lagu leysayba mise tallaabooyin kale u qaaday? Maxaynu ka ognahay arrintaas?
Ruushka wax ka qarsoonaa ma jirin. Macluumaadkan hadda soo baxaya, Ruushka hore uu sheegay in reer galbeedka ay ku jireen farsamo ahaan hagista gantaalada, talada, farsamada. Dhowr ilo oo kala duwanna waxay xaqiijiyeen xataa inay gacanta ku dhigeen ama ay duqeeyeen goobo ciidamo reer galbeed ay ku sugnaayeen oo saraakiil badan ay ku dileen. Waxa soo kordhay oo ay reer galbeedka ogaadeen waxa weeye awoodda ciidanka Ruushka intay la eg tahay, qiyaastii ay rabeen iyo wixii ay rabeen waa suuroobi weyde. Xaqiiqada soo baxda ayaa waxay tahay agabkooda militariga iyo xirfadooda dagaalka inaynan u dhigmin midii Ruushka, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Baaritaanka uu wargeyskan sameynayna wuu maldahayaa, caqabada ayaa kasoo gudboonaaday ayuu kuleeyahay, oo macnaheeda waxa weeye sidii aan rabnay wax waa u shaqayn waayeen. Taageeradii iyo farsamadii la waday iyo ama xagga talaha la siiyo ama naqshadaynta la siiyo ama xog ha la siiyo, Ukraine ayaa caqabada ka yimaadeen. Waxa weeye fariimihii Ukraine la siinayey ayaa guuldarro keenayay. Ukraine waxay leedahay ciidan badan baa nagu dhimanaya, siyaasaddan ma shaqaynayso. Waxaa muuqata marka hadda in xaqiiqada dhabtee lasoo taabtay ay tahay, oo wararka hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxaya waddanka Ruushka ay sheegayaan Ruushku uma muuqato in uu gorgortan ka gelayo wax uu gacantiisa ku kasban karo, oo ah dagaalkan inuu meel oga soo harayo.
Waa hagaag, waxaynu arki doonaa meesha ay ku biyashabato. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.